Sidaan ognahay, maalmahan waxaa baraha bulshada aad iyo aad u haysto gabadhan aada ujeedaan oo sheegtay in wiil ayada ay dhashay 15 sano laga haysto, wiilkana uu qaangaar yahay, sidoo kalena diinta Islaamka uusan haysanin oo gaal laga dhigay.
Maskaxiyana u daalay, jir ahaana u daalay, qalbigaan ka daalay. Anigii barkinteyda awal oyn jiray, laakiin maanta hadaaba haysto qof walba ila oynayo, aadan soo dhaweynaya. Weligay ani la dagaalka geli jiray, weligay 15 sano ilaa hadda aniga ilaa iyo xaquuqul insaanka aan la aaday.
Dad badan waxay isweydiiyeen, 15 sano oo dhan sidee gabadhan wiilkeeda looga haystay? Ma ayadaa khayr mas-uul ahayd? Ma wax kalaa jira ay dadka isweydiinayeen? Ugu dambeyn waatana ayadoo markaasi su-aalo badan oo muhiim ah la weydiinayo.
Ani waxaan ku dhahay, cunugan hadaba iga wadaysiinaan ku dhahay, kow intii la qaadanayo ahayd, hadaaba iga wadaysiinba oo aniga iga qaadanaysiin, qof Muslim haloo geeyo. Hadaaba aan mas-uuliyadda cunugayga aan gabay, mas-uuliyadda oo asigana muslimnimadiisa haseeganin, bal qof muslima igu dhiiba. Markaas aniga waxay dhaheen, hadaa maxkamadda maxaa hadaad aadid, maxaa la dhahaa, masaajidka hadaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga Muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, anagana waxaan raadin doonaa qof Muslim ah si aan cunuga aan kugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood. Aan bas aan koray 4 saacadood, aan Oslan aaday. Masaajidka weyn Tawfiiq la dhahayaan aaday, oo hadda qabiil qabiila lasku haystaa. Waa masaajid aad u xun, waa dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maan. Masaajidkana ma cayna, Baytul Allah waaye. Aan masaajid ma caynayo, gaal hayga dhigayna, mafahmusiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay, waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq. Waxay igu dhaheen, kumaa tahay adiga? Qabiilkee tahay?
Cajiib, cajiib. Sidaan u jeednaba horta gabadhan waxay sheegaysaa wiilka ay dhashay oo 15-ka sano hadda jira ee laga haysto, oo sida ay sheegaysa diinta Islaamkaba aanan haysan, oo cod gaala ay soo korsatay. Marka laga qaatay inay codsatay, dadkii ka qaatay inay ka codsatay in wiilkeeda loo dhiibo dad Islaam ah. Waxay sheegaysaa xitaa inay dhahday, maadaama aniga mas-uuliyadda aan kasoo bixi waayey, wiilkayga diinta Islaamka haseejinin ee waxaa waay dad Islaam ah u geeya si diintiisa ay ugu badbaado.
Hadaaba iga wadaysiinba oo aniga iga qaadanaysiin, qof Muslim haloo geeyo. Hadaaba aan mas-uuliyadda cunugayga aan gabay.
Meeshaas maxaan kala dhex bixi karnaa? Dabcan gabadhan walaasheen ah ee Soomaaliyeed, anagoon ku xadgudbeynin, laakiin ayada afkeeda hadda waxay ka sheegaysaa in mas-uuliyad darada ayada dhinaceeda ay ka imaaday. Inta badanna waxaan aragnaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ilmahooda laga qaatay. Baraha bulshada TikTok haddaa geshid waa arkaysaa gabdho badan oo caanaho laga qaatay, laakiin haddana loo soo celiyey cunuga. Marka gabadha laga qaadanayo wax unbaa jiro, waxay doonaan ha ahaadaan ama xitaa ha lagu qaldamaba, laakiin haddii hooyada isbedel ay sameyso oo la arkay inay mas-uuliyadda qaadi karto, ay cunugeeda ka daba socoto, aysan ka harin, waxaa hubaal ah in cunugeeda loo soo celinayo, in cunugeeda loo soo celinayo. Laakiin 15 sano wax inta ku yaala ma ahan. Inta badan kiisaskan waxay dhacaan oo kale in markii hooyada cunugeeda laga qaato, ayada isbedel ay sameyn weyso ama ay iska dhaaftaba, la waayaba, ayada dhan ilmaheeda ay soo booqan weyso. Markaas waxaa laga yaabaa in cunuga dad kale la siiyaba. Sida ayada afkeeda ay ka dhawaajinaysa, xitaa waxay sheegtay cunugeeda in adoption loo qaatay.
Markay Norway horta way ii diiday kiiskayga martam inay furto adoption markii loo qaatay, ma fahmaysaa? Adoptionka markii loo qaatay kabacdi Norway way diiday. Habarteeda kataa meel walba gal, wax walba samee, abukaateyga nakata inay furaan way diideen. Adoption waa adoption. Magaciyaa laga bedelay, diintiyaa laga bedelay, magacaygaa la bedelay, magaca hooyada waa la bedelay, magaciisaa la bedelay, magaca meesha ku imaada, adoptionkiisa, wax walbo, nationaliteedkiisa, kulli waa la bedelay, ma fahmaysaa?
Adoption waxaa la dhahaa in cunuga lagu diiwaangeliyaba inuu hooyo iyo aabbo uusan lahayn, oo qofkii rabo uu soo doonan karo, asaga sharci ahaan lagu diiwaangelinayo. Ilmaha inta badan wicilada ah ama aabba la-aantii ah ama meelaha laga soo qaado ama dadkii dhale iska soo tuuraan, inta badan waxaa la sameeyaa meelaha lagu xareeya ilmahaas. Hadhowdina dadka raba inay, maxaa la dhihi jiray, ilmaha korsadaan ama awlaadda aan lahayn ayaa korsado. Marka adoption aa la dhahaa, meel adoption center la dhahaa jira, meeshaasaa la geeyaa ilmaha. Laakiin cunuga haddii hooyadiis iyo aabihiis laga qaato oo ayaga waxyaabo qaladaada lagu arko, muddo badan ma qaadato, sanad, 2 sano, waxaa laga yaabaa in cunuga ciddiisa loo soo celiyo. Laakiin adoption hadday meesha imaado, waxaa meeshaas ka cad in hooyadii ama aabihii in la waayeyba, cunuga wax daba socda in la waayey. 15 sano cunugaa dhashay dee macquul ma ahan. Sidee uga maqnaan kartaa? Ama waa in wax weyn ay kuga arta gaalada oo ama drugs ama waxyaabo mental ahaan khatar ah in laguga arka macquul oo lagu dhahayba.
Laakiin gaalada awood uma laha cunuga adiga aad dhashay inay gabi ahaanba kaa tirtirto, magacaaga ay ka tirtirto oo adoption la geeyo, awood uma lahan ilaa adiga lagu waayaba gabi ahaanba. Midda kale, gabadhan markay baraha bulshada soo galaysay way iska qoslaysay, way iska faraxsaneed, kama qasneen. Muddo kadib waxaan aragnaa hadda ayadoo hal mar afka furatay oo oynaysa sida gabar hadda cunugeeda laga qaatay oo kale. 15 sano ayay waxay sheegaysaa in cunugeeda laga haysto, magacii laga bedelay, diinta laga bedelay, xitaa waxaa waaye wax walba laga bedelay. Waxaaba macquula cunugan hadda inuu haddii xitaa ay is arkaan xitaa inuusan yeelina macquul ah.
Haa, maya, masaajidka wallaahi si xunay i galeen, ilaa haddana qalbigayga kama go-aayo. Wiilkaas siduu ila hadlayna aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ilaa iyo hadda ma cafinin. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas-uul daradeedana kama bixinin. Maanta wiilkaasa mas-uuliyaddii aniga cunugayga aan haysan lahaa asa iga bixiyey.
Ani ma aqaano sabab masaajid dhan oo Baytullaahi ah sababta ugu xadgudbaya gabadhan. Maxaa ka dhexeyn karo culummada masaajidka joogto iyo gabadhan masaakiinta ah? Maxaa ka dhexeyn karo? Ayada naftirkeeda su-aal isweydiin mudan waayo. Waxay sheegaysaa in masaajidkaas uu ka dambeeyeyba in cunugeeda laga qaato, maadaama warqadii ay ka codsatay ay u ogolaan waayeen ama ay u diideen. Mid way dhici kartaa in masaajidka ayada ay ka been abuuranayso, way dhici kartaa oo khayr mas-uulnimada ayada dhinaceeda ay ka imaadee. Waxaa kaloo dhici karto in masaajidkii dadka ila deganeedba magaalada ay ka warhaayeen inay ayada khayr mas-uul tahay. Taas ayada naftirkeeda way dhici kartaa.
Cunuga sawirkiisa haddaa rabtiin ana waan ii keenaa, laakiin asigoo yariis le haystaa, asigoo yaraa haystaa oo 6 sano jir ah, waxba faa'iido kama helaysin. Asigoo weyn sawirkiisa ma haayo, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi, waxba kama faa'iidaysiin. Asigoo 6 sano jir ah maxaa ka arkaysiin sawirka cunuga? Waan ii keenaa, hal mar aan ii tusinaya, laakiin faa'iido kama helaysiin, faa'iido kama helaysiin. Ilaan cunug waa weynaaday, waa weynaaday, wuu weynaaday, wuu qurux badnaaday, wuu dheeraaday. Ma fahmaysaa? Ma fahmi kartin asigoo 6 sano jir ah, laakiin waa keeni karaa cunug anaa dhalay, waa keeni karaa sawirkiisa hadaa rabtiin.
Waxay sheegaysaa xitaa cunugeeda sawirkiisa in aysan hayn. Haddii maanta waddada iskaga hor imaadaan inaysan laga yaabo inay garan weyso, inay garatana waa laga yaabaa, waa hooyo, waa beer wax dhala. Laakiin 6 sano markii uu jiray ayaa ugu dambeysay sawirkiisa. Sawir waxay haysaa markuu 6 jir ahaa, hadda waa 15 jir, waa nin weyn. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay xitaa kama warhayee leedahay. Marka waa wax run ahaantii aada iyo aada loola yaabo waayo. Wadamadan inta badan Yurubta iyo reer galbeedka, xitaa haddii lagu xadgudbo hooyada oo cunugeeda laga qaato, ama ayada khayr mas-uulnimaha lagu arko ama si kalaha looga qaatabo, haddii hooyada cunugeeda ay ka hari weyso ee daba socoto, waddo walba ee u marto, waxaa hubaal ah inay cunugeeda helayso. Laakiin dadka oo dhan waxay la yaaban yihiin oo run ahaantii la isweydiinayaa, aniga naftirkeyga aan la yaabanahay ilaa hadda isweydiinaya, hooyo 15 sano cunugeeda sababta uga maqnaan kara, ayadoo weliba wadamadan hadda lagu tilmaamay inay xor yihiin, dadka xuquuqdooda laga fikiray ay joogto. Haddii cunuga laga xado, macquul ay dhihi lahayd cunugii waa laga xaday, laakiin waxay sheegaysaa cunugeeda inay dowladda ka qaadatay, haddana 15 sano fara kuma hayso. Wax cajiib ah oo lala yaabo waayo. Midda kale, dad badan waxay isweydiinayaan hooyo cunugeeda intaasoo sano ka maqan yahay, sidee farxadda aan arkaynay iyo kaftankii iyo baashaalka ay u muujinaysay TikToka? Gabadhan waxay ku joogto waa ognahay, gabadh iska faraxsan, bashaash ah, iska qoslaysa ahayd. Marka dad qaarna waxay leeyihiin hooyo cunugeeda uu ka maqan yahay baashaalkaas iyo farxaddaas iyo qosolkaas oo dhanba sidee u keeni kartaa?
Maxaa TikTok dhaa jooga dhan garoobyaal waaye, wax fiyoobila jooga malaysa. Wixii fiyoobna ana le kasoo hara mogtahay, inta kale dhan waa waaliyiin.
Cajiib, kolley kuma deganeyno, laakiin run ahaantii gabadhan arrinteeda calaamad su-aal weyn ayaa dul saaran.